Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu fariin digniin ah u diray sariflayaasha Somaliland ee qaabka online-ka ah ku sarifa lacagaha qalaad. Agaasimaha Banka Dhexe ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Quule, ayaa waxa uu sheegay in aan sariflayaasha looga dulqaadan doonin in bulshadu ku hungowdo sarifka lacagaha shilinka ah oo aan gebi ahaanba ka shaqayn qaybta online-ka ee sariflayaasha. Agaasimaha oo digniinta fariinta ah u diraya sariflayaasha ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Sarifle kasta oo reer Somaliland ah oo baanka dhexe uu siiyo liisan oo ummaddiisa aanu u siinay sarifkaasi inuu ugu adeego sarif isaguna dhaqaale ka helo, uma dul qaadanayno in lacagta doolarkaana laga saarata Somaliland shilintana lasoo qadimo. Waxaan idin leeyahay ixtiraama dadkiinna. Waxaa la idin ogolaaday fursad aad ku shaqaysataan, aad dhaqaale ku abuurtaan. Ha noqonina in fursaddaa la idin siiye aad uga faa'iidaysataan dana gaar ah iyo dana shakhsiyadeed. Waxaana ballan ah un dadka u sheegaya Somaliland in tallaabo laga qaadi doono.
Geesta kale, agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Quule, ayaa waxa uu ka hadlay korjoogteynta iyo mas'uuliyadda ka saaran Bangiga Dhexe ee Somaliland dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee baananka gaarka ah ee ay wada shaqeynta leeyihiin Banka Dhexe ee Somaliland.
Waa in la xoojiyo xeerarka iyo habraacyada baanka dhexe uu ku xoojinayo, uu ku korjoogtaynayo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed. Sidoo kale maaraynta khataraha maaliyadeed ama dhaqaale ee suuragalka ah inay dhacaan iyo in si habsami ah loo ilaaliyo xuquuqaha qofka macmiilka ah. Waa to strengthen regulatory framework for the supervision of the commercial banks and other financial institutions, risk management and consumer protection. Dadka macaamiisha ah ee bangiyada isticmaala wax xuquuq bay leeyihiin, hantidoodii baa taalla. Korjoogtayn adag, waaxda korjoogtaynka ee supervisionka ayay tiirkaasi iyaduna ay inta badan xoogga saaraysaa, iyo waaxda kale ee legal framework marka laga hadlayo arrimaha shuruucda oo iyaguna agaasimo waaxeedkeedii uu fadhiyo qaybta sharciga, shuruuc badan iyo habraacyo fara badanna oo baanka dhexe sameeyey muddadan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.